Maanta oo ay tahay taariikhdu 25-kii bishii Nofeembar 2019, Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha iyo Isgaarsiinta iyo Dalxiiska wuxuu akhrinta labaad usoo gudbinayaa Golaha Guud sharciga Hantidhowrka Guud. Bismillaah. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Golaha Guud ee Aqalka Sare. Ujeedada warbixinta akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka Hantidhowrka Guud. Horudhac: hindisa sharciyeedka Hantidhowrka Guud wuxuu soo gaaray Golaha Aqalka Sare 13-kii Julaay 2019 oo la marsiiyey akhrintiisii koowaad 2-dii Nofeembar 2019. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ayaa 4-tii Nofeembar 2019 si rasmi ah hindisa sharciyeedka ugu soo gudbiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 45aad faqradda koowaad ee xoroosaadka Aqalka Sare, isaga oo faraya guddiga in ay uga howlgalaan hindisa sharciyeedka sida ugu dhaqsiyaha badan, isla markaasna marsiiyaan habraaca shuruucda ee golaha. Marxaladaha uu soo maray hindisa sharciyeedka. Inta lagu guda jiro fasaxii kalfadhigii shanaad, guddoomiyaha Aqalka Sare ayaa faray guddiga inay ka howlgalaan shuruucda maaliyadda oo uu ka mid yahay hindisa sharciyeedkan Hantidhowrka Guud ee Qaranka, maadaama si degdeg ah loogu baahan yahay. Sidaas daraaddeed, guddiga wuxuu ugu howlgalay sida soo socota. 29-kii Diseembar 2009, 29-kii Agost 2019-kii ilaa iyo 1-dii Sebtembar 2019, guddiga isaga oo kaashanaya garyaqaanada Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u akhriyay islamarkaana wax ka bedelay qodobada hindisa sharciyeedkan. 24-kii bishii sagaalaad 2019, guddigu wuxuu kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka socday xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka, isagoo ka dhageystay talooyin ay kasoo jeediyeen dib u eegista hindisa sharciyeedka. 12-kii ilaa 13-kii Nofeembar 2019, guddigu wuxuu magaalada Garowe kulan wadatashi ah kula yeeshay xubno metelaya dowladda, xubno dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kana socday Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska Hantidhowrka Guud iyo guddiyada baarlamaanka ee ay quseyso. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 3, wax ka beddelka hindisa sharciyeedka. Guddigu wuxuu isla qaatay in qabyo qoraalka hindisa sharciyeedka Hantidhowrka Guud, meeshaas waxaa u maleynaya inay ku qoran tahay, waxaa jira type error ah jira, marka waa Hantidhowrka Guud, ee uu u baahday wax ka bedel, isagoo sameeyey wax ka beddelka soo socda: dib u habeyn qaab qoraal hindisa sharciyeedkan, kordhin nuxur iyo erey, hagaajin erey bixin, isku bedelid xarfo iyo lambaro, soo kordhin nuxur cusub. 1, qodobka labaad ee ka hadlaya ujeedada sharciga, xarafka J ama J oraahda Golaha Shacabka waxaa lagu bedelay labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale meel kasta oo ka mid ah sharcigan 25 meelood kusoo noqnoqonaya. Annaga markaan kasoo shaqeyneynay, kaga soo shaqeyneynay Nairobi, waxaan isku raacnay in meel walba lagu bedelo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, laakiin nuqulka ay noo soo gudbiyaan waxaa ku qoran Golaha Shacabka. Sidaas daraaddeed meel walba ay ku qoran tahay waxaan ku bedelnay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, labada aqal. Isla qodobka saddexaad ee ka hadlaya erey bixinta, tirsigiisa lixaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga cod. Qodobka shanaad cinwaankiisa oo ahaa mas-uuliyadda waxaa lagu bedelay ujeedooyinka. Isla qodobkan toddobaad faqradiisa labaad kha oraahda Golaha Shacabka waxaa lagu bedelay guddiyada maaliyadda labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobka 10aad ee ka hadlaya talasiinta hay-adaha la baaray iyo dabagalka, farqada afaraad oraahda uu Golaha Shacabku meel mariyey waxaa lagu bedelay oo ay labada aqal meel mariyeen.
Isla qodobka 11aad faqradiisa labaad waxaa lagu sameeyey wax ka beddel iyadoo dib loo habeeyey. 2, marka ay helaan guddoomiyeyaasha labada gole ee baarlamaanka warbixinta, waxay soo hordhigayaan fadhiga golayaasha muddo ku siman 5 cisho oo shaqo marka ay golayaashu furan yihiin. Haddii golayaashu xiran yihiin, 2 isbuuc oo shaqo gudahood marka ay furmaan. Isla qodobka 12aad faqradiisa 2, 3, 4, 5 iyo lixaad waxaa lagu sameeyey dib u eegis, waxaana ka heli kartiin isbarbardhigga. Isla qodobka 19aad faqradiisa shanaad waxaa oraahda Golaha Shacabka lagu bedelay Aqalka Sare. Qodobka 21aad ee ka hadlaya siyaabaha uu xilka ku waayi karo Hantidhowrka Guud ee Qaranka, faqradiisa koowaad waxaa laga saaray ama sida ku cad qodobka 19aad ee sharcigan qaabka loo maray magacaabista hantidhowraha guud. Hantidhowraha ayuu xilka ku waayi karaa Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Isla qodobka 21aad faqradiisa labaad waxaa oraahda oo lagu caddeynayo lagu bedelay oo uu ku caddeynayo marka uu soo gudbinayo, micni xilwaayistiisa oo lagu caddeynayo, waxaa nagala haboonaatay inuu lagu soo qoro oo uu ku caddeynayo. Qodobka 22aad ee ka hadlaya xaaladaha kale ee xilka ku waayi karo Hantidhowraha Guud ee Qaranka, faqradiisa koowaad waxaa xigashada qodobka 20aad lagu bedelay qodobka 21aad. Isla qodobka 22aad faqradiisa shanaad waxaa tixraaca laga dhigay qodobkan 22aad faqradiisa halka uu ahaa qodobka 23aad farqada shanaad. Isla qodobka 22aad faqradiisa shanaad ta iyo ja waxaa lagu sameeyey wax ka bedel iyadoo dib loo habeeyey, waxaadna ka eegi kartaan isbarbardhigga. Isla qodobkan 22aad faqradiisa toddobaad waxaa oraahda guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka lagu bedelay guddoonka baarlamaanka. Isla qodobka 22aad faqradiisa 13aad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel iyada oo dib loo habeeyey. 13, haddii arrinta xilka qaadista Hantidhowrka Guud ay dhab noqoto sida uu ku xusan qodobkan ee warbixinta guddiga loo xil saaray arrinkan, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu warbixin iyo talada guddiga u gudbinayaa baarlamaanka si uu go'aan uga gaaro xilka qaadista Hantidhowraha Guud oo cod gacan taag ah oo aqlabiyad ah hal dheeri ah 50+1 ah ee kulanka fadhiga wadajirka ah uu ku meel mariyaan. Qodobka 23aad ee ka hadlaya ku-xigeenada Hantidhowrka Guud, faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga kala. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa labaad iyo saddexaad waxaa xigashada qodobka 20aad lagu bedelay qodobka 19aad. Isla qodobka 23aad faqradiisa afaraad waxaa lagu soo kordhiyey oraahda si waafaqsan qodobka 19aad. Qodobka 24aad ee ka hadlaya xilka qaadista ku-xigeenada Hantidhowraha Guud, faqradda labaad waxaa lagu soo kordhiyey ereyga awoodi waayo. Sidoo kale isla faqradan waxaa oraahda taas ha keento waxaa lagu bedelay oo ka dhalatay. Sidoo kale isla markaana waxaa lagu soo kordhiyey ereyga sameyso. Qodobka 25aad ee ka hadlaya shaqaalaha xafiiska hantidhowrka, faqradda shanaad ba waxaa ereyga shaqaaleynta lagu bedelay qaadashada. Sidoo kalena isla qodobkan faqradiisa lixaad waxaa la saxay ereyga dabiicadda iyadoo laga dhigay dabeecadda. Qodobka 27aad ee ka hadlaya miisaaniyadda, faqradda koowaad, labaad, saddexaad iyo afaraad waxaa lagu sameeyey wax ka beddelka iyadoo dib loo habeeyey. Fiiri isbarbardhigga. Qodobka 29aad ee ka hadlaya hantidhowr madax bannaan, faqradiisa koowaad waxaa oraahda guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka lagu bedelay guddiyada maaliyadda ee labada aqal. Qodobka 33aad ee ka hadlaya dembiyada, faqradda koowaad Toosin ayaa lagu sameeyay. Sidoo kale isla farqadan xarfaha ba iyo ta waxaa lagu kordhiyay ereyga la'aan. Sidoo kalena isla farqadan xa waxaa lagu soo kordhiyay ereyga taas, iyadoo la tiray oraahdii ama u sameeyo qoraal been ah oo. Sidoo kale isla qodobkan faqradiisa labaad ta, ja iyo xa waxaa lagu sameeyay sixitaan iyo toosin kooban. Sidoo kale isla farqada labaad waxaa lagu soo kordhiyay xarafka ra. Qodobka 34aad ee ka hadlaya ciqaabta faqradda koowaad waxaa lagu soo kordhiyay oraahda mid ka mid ah ka badan. Sidoo kale isla farqadan waxaa xigashada qodobka 35aad lagu bedelay qodobka 33aad ee sharcigan laguna helo. Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay soo jeediyeen in hindiso sharciyeedka lagu magacaabo Sharciga Hantidhowrka Guud ee Dowladda Federaalka Soomaaliya halkii uu ka ahaa Sharciga Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Ereyga qaran lagu bedelay oraahda Dowladda Federaalka Soomaaliya meel kasta ee uu ku jiro sharcigan. In qodobka 16aad laga saaro xarafka ra laamaha gobollada. In xafiiska Hantidhowrka Guud ee Dowladda Federaalka uusan laamo ka furan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, lana yeesho wada shaqeyn xafiisyadooda si waafaqsan qodobka 31aad ee sharcigan oo ka hadlaya hanaanka ay ku wada shaqeynayaan xafiisyada hantidhowrka ee labada heer. In xigashada ku xusan qodobka 20aad faqradda labaad la saxo iyada oo laga dhigayo qodobka 33aad faqradda labaad. In qodobka 21aad ee sharcigan lagu adkeeyo kan ku xiga ee qodobka 22aad si loo ilaaliyo madax bannaanida xafiiska Hantidhowrka Guud. In qodobka 31aad faqradiisa saddexaad lagu daro kuna jira miisaaniyadda qaranka loona qoro sida xafiiska hantidhowrka dowladda federaalka ah wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka kuna jira miisaaniyadda qaranka, kuwaas oo heshiisyadooda ay gashay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Soo jeedin codsi. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, waxaa guddiga sharaf u ah inuu soo gudbiyo golaha u soo gudbiyo golaha guud ee aqalka sare nuqulka ugu dambeeya ee hindisa sharciyeedka hantidhowrka guud ee uu ka soo shaqeeyay golaha kalana soo tashaday dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Gabagabadii guddigu wuxuu u soo jeedinayaa kana codsanayaa golaha sharafta leh in wax ka beddelka hindisa sharciyeedka ee kor ku xusan loo qaato sida uu yahay, islamarkaana uu gundhig u noqdo dooda golaha. Waxaana markasta soo dhaweyneynaa talooyinka wanaagsan ee sanatarada sharafta leh. Lifaaqa nuqulka kama dambaysta ah hindisa sharciyeedka isbarbardhigga hindisa sharciyeedka xubnaha guddiga maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska: Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, Senator Deeqa Xasan Xuseen, Senator Hodan Maxamuud Cismaan, Senator Bootaan Bare Samatar, Senator Farxaan Cali Xuseen iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Aada u mahadsantihiin. Waa codsigeena inaad noo tixgelisaanna waa idinka rajeynaynaa. Mahadsan.